Way bisla walaalkay, waa ku salaame. Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?
Ma igu jiife hee.
Wallah saaxiib, isdhahay bismillah, ninku u kala kacsantaha TikTok wadwadi doonaa, sheekooyinka adduunka u haystaa, suuqa u kala kacay isdhahay.
Suuqee?
Dee suuqi booska aan baneeyey, war isii. Maanta laakiin ani saan inaan kugu arka mariba laa, ani ma ogtahay wax kasta hadday wax kasta oo labada qof ka dhexeysa hadday dhammaadaan, walaaltinimada dhammaanaynin.
May maqlaysaa horta? Khadka iga dhigdhigaya.
Haa, si fiican oo kuu maqlaa.
Waa xiraa, sug, waa xiraa, waxaan furanaa khadkan kala wareejina, isoo qabaya haddaan dego.
Okay, waa kusoo qabanayaa, dhib ma laha.
Aye, kistiga furaaya.
Haye. Okay, Bisla is my brother. Okay? He is my brother, he is my friend. Been ku sheegaa. Adduunka ilaa exkaaga friend ka dhigaa buu fiicanbo. Adduunka ilaa exkaaga friend ka dhigo aabuu ku fiicanbo. Ma fahmaysin laakiin adinka sheekadaas. Yaa teeda kaleeta markaa tahay. Horta exyada way kala yihiin. Nin aa isqabi jirteen, I don't think inaad friend ka dhigi karta hadday ilmo inka dhexeynin. Laakiin qof xiriir inka dhexeeyo, anytime isfaham dara imaa karta. Kadibna maxaa la dhahaye, ii sheeg, waa la kala hari karaa. So ani asi isma guursan, isma qabin, ilmo iskuma haynin, just kuma haynin, just kuma haynin, just Yes saaxiib, waa kusoo qabtay, war isii.
Hadda caadi miya, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, sugaa codka u dheerayste. Guys, shaashada gargaraaca, si aad u gargaraaca shaashada, shaashada gargaraaca, shaashada aad ay u hooseysaye. Warkiisi maxaa haysaa?
Wallah ku fiican, maxaa leedahay?
Wallahi saaxiib, alxamdulilah. Maxaa kaa cusub? Maxaa ka dambeeyey?
Waa ku xiisano.
Ya waxaa suuli liska gelgelaya miya? Ani waa yaabe, suuli miyaa liska gelgelaya meesha? Waa kuwa xiisa kula. Okay, laakiin walaaltinimo way igu xiisi kartaa, yaa kaa hor dhici, walaaltinimo way igu xiisi kartaa. Runtay baan hore TikTok walaaltinimo way igu xiisi karaa.
Walaaltinimo maaha, sida kale lagu jecel yahay.
Yaa.
Sida kale kuu jeclaa waxaa walaaltinimo.
Maxaa sheekada sheek kale waaye, qalbiga laba qof muu qaybsamaa?
Maya, hadda ma laba qofaan sheegay?
Haye, markii hore aniga inta xiriirkeeni adi aan soo gebagabaynin, anaa ku dhahay naga gebagabay. Waa ogahay adoo ka xumaatay, laakiinse aniga ma aana rabin. Sababta aan u rabin markaasna waxay ahayd qalbigaagaan ku dheh maalin walba hal qof isla, laba qof isla jeclaha dhihi jirtay. So ani qalbigaaga boos ma iiga banaanaanaya ku dheh, ama waa qof kale igu cariirinaya. So marka naga soo gabagabay. Marka jacayl nooceeya marka haddeertaan jiro waaba yaabanahay be.
Awal hore adii aan isoo jecel nagama dhexeyn.
Waa jacaylkaas sheerinuu ahaa.
Hadda imise qofaan nahay?
Saddex qofaa hal jacayl lagu sheergaraynaya ah. Waxa weeye xaafad dhan oo ceel yariis oo biyo ka imaanaya camal sugayso, saf ugu wada jiraan, dhud dhud dhud, biyahan saa u socdaan. Saasay ahayd sheekadu.
Hadda meeqo qofaan nahay?
May, ani hadda keligay ah, adna keligaa ahaatay. Yacni de meesha kaaga soo tegay adiga laba hatiin, anigana ani goonideeda ah keligay ah.
Hadda waxaynu nahaan ka hadlaynaa wixii shalay baastiga ka hadli mayno, ma garata?
Okay, hadda lifekan ani adigaa saaran.
Yes.
Haye, lifeka wax muu bedelaa marka? Jacaylka muu keli keli ka dhigaa? Gooni gooni muu jacaylka ka dhigaa?
Hadda haddaa ku waa ku jecelahay, ka waran?
Wallah, koob shaaxa awsug. Waa igu sirsiranoo saamiya abu ha soo laabataa is leedahay. Kadibna markaa kuu soo laabtaa waxaa rabtaa inaa hababa xaafadihii oo dhan iga daba keentid.
Adiga ani ma kala tegayno, ma garata?
May, laakiin ani bini aadan ahay, already go'aan waa gaaray. Haddaa rabtid inaan isku soo laabano, waxyaabaha qaar waa inaa ka tanaasushaa. Qalbigan waa inaa keligay lahaadaa. Ani meel dhubuq dhubuq iyo waxaas dhan ma geli kara ani.
Shaashadda kugu dhedhegaysa garaaca, shaashadda garaaca.
Guys, shaashada gargaraaca, please.
Asxaaba, shaashadda garaaca bal maxaa ka shaashadda?
Oh, shaashada gargaraaca no wallahi.
Shaashadda maxaa ka
Shaashada igu xasdayaana u malaynaa.
Shaashad garaaca bahalka kugu dhedhegaya. Codkaaga mar dambaa maqla adoo dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqaaga kadib codkaaga maqla haddana.
Hadda see ahay?
Waxaa kuu sheegaya dhegeyso.
May, hadda codkayga ma maqashaa? Hadda caadi maa mise weli igu dhegdhegoosaa?
Caadi waay.
Okay guys, shaashada saa uga garaaca, ha ka caajisanina. Qaarna commentiga fikradaha ha iisoo qoraan, qaarna shaashada ha garaacaan, iskala qaybiya. Ada haddaa comment soo qorayno, qof kala soo qorayo, of course isku wax lay soo wada qorqorosiin, so iskala qaybiya. Halfna commentiga ha gargar ha soo qoraan, halfna shaashada ha garaacaan. One love, waa ini jeclahay, waa ogtiin, ani waa ni wataa. Half half, half half. Okay, commentigiina waa tixgelina, waa arkooya, laakiinse sug marka horeet, we need more information. Hay hor dhicinina sida caadada ahayd. Ani wax walba waa leeyahay, waa ogtihiin, laakiin sida caadada ahayd ani hay hor dhicinina, hay hor dhicinina. Gabdhahayga waa nii jeedaa. Okay, hay hor dhicinina, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Haye, war isii marka.
Ah. Ya. Rabada.
Guys, suga.
Go, go. Ah. Of course.
Ma lagu jiro indho dheeridiina. Anyways, ya. Waa buri biyo mar horaa loo kala baxay, dhib malana. Shaashada gargaraaca. Maxaa tiri, Bislow? Aniga waan baajiyey.
Okay, ma maqashaa? Horta nolosha la'aanta abaar waaye.
Okay, how?
Inaa faraxdida lagaa rabaa, inaa shookaysid maaha.
Nolosha la'aantiisa abaar ku ahaane, adi adoo noloshaada kuu kala maxaa see abaar ku ahaane? Mise waxaa wadaa miya adduunka o dhan inaa keligaa isku aruursatid aa rabtaa? Adduunka o dhan inaa keligaa isku aruursatid maa rabtaa?
Qaali, may maqashaa?
Jaw saaxiib, waan ku maqlaa. Maxay leedahay?
Hadda adduunka ma hadlayna, labadeena is hor joogna, labadeena wixii danteena aan ka hadalno ee nolosheena ah ee farxadeena ah. Adduun kale innaga waxba inagama gelin. Magaca dad kale iyo adduuno kale iska dhaaf, because hadda taasi ma furna, ma fahantay? Farta Xaaji Ismaaciil bay hor joogta.
Waxaas waa waxaa kaaga tegay, soo ma ogid? Waxa anigaa noloshaada, waxaa noloshaada uga baxay waxay ahayd, yaa, waxaa noloshaada uga baxay waxay ahayd ani adi aan ka hadalno waxayna, ani adi aan saan ka yeelno, dadka kaleeta naga dhaaf. Saasaaba noloshaada ani saas darteed aab ma taqaannaa iskaga daaya, soo ma ogid? Yaa.
Waxaan kuu sheegaa.
Soo ma ogid la'aanta
Nolosha
soo qalbi weyn oo albaabadiisa furan yihiin oo dad badan qaadayo oo dad badan jeclaa kara soo kuguma oolin. Maxaa hal meel muu qalbigaaga hadda kusoo koobmay?
May maqashaa?
Aada weyn, waa ku maqlaa.
Noloshayda baa tahay, meel ha aadin.
Kafeyga waa igu daatay mase cabitaan u ahaa waxaa cabe eh ma garanaye. Oo hadda waxaa leedahay adaan ku jeclahay.
Keligay.
Yes.
Ani keligay maa jeceshaa qalbigaaga? Qalbigaaga ani keligay maa ku dhex jiro mis dad kaleetaa fafadhiyaan dhinacyada?
Noloshaydii waa tahay, qalbigeyga ku jirtaa. Waxa ku sheegaa.
Keligay maa ku jiro qalbigaaga?
Dhegeyso, adigii aniga laba qof oo maanta meel kale aadi karaya ma nihin.
Ani waa aadi karaa meel, ani meel waa aadi karaa, laakiin ani waxaan kaa dhex arkaa bislow. Way ii gembisa maamaahyadaase. War maxay ahayd? Laxaw jecla miya? Wax saas camala. Dadka markay waaweynaadaan ee 60-ka sano usii dhow yihiin, wax kasta ayaga isla rabo way jeclaadaan. Laxaw jeclaa la dhahaa waxaasoo kaleeto. Waxba inay ku dhaafaan ma ogolid, wax inay kaa dhintaan ma ogolid, wax inay kaa dhintaan ma ogolid. Laxa jeclo haa.
Haddaan adigu jeclaan, yaan jeclaan lahay oo kale.
Maxaa qalbigaana iyadoo la fafadhiyo gambare dhex yaalaana ogaaye, ma laga baxay?
Ha ka bixin, Ilaahay kaama saara qalbigeyga.
Ilaahay kaama saaro.